Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland maanta waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidamada kumaandooska Danab iyo weliba ciidanka BSF ta ee Puntland. Jenaraal Jimcaale oo hogaamiyo ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa maanta booqday saldhigyada ku yaala duleedka magaalada Garowe ee ciidankaasi ay degan yihiin, iyadoo ay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus. Arrintan ayaana kusoo aadaysa kadib markii la ogaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qorshaynayo weerar inuu ku qaado ciidankaasi Danab iyo weliba BSF oo markaasi dhowaan dowladda federaalku ay shaacisay in ay wixii hadda ka dambeeya ay la wareegtay maamulidda iyo sidoo kaleeto xuquuqda ciidan ee markaasi ay leeyihiin. Ciidankan Deni ayaa horay uga jartay mishaarkii iyo sidoo kaleeto xuquuqdii ciidan ee Puntland ay ku lahaayeen, kadibna dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor shaacisay inay la wareegtay ciidankaasi Danab iyo weliba BSF. Dhaqdhaqaaqyo xoogan baa halkaasi ka socda, dhoolatus ayaa ay ciidankuna soo bandhigeen, heegan buuxa ayaa ciidanka la geliyey saldhigyada dhammaan ay kaga sugan yihiin gudaha Puntland. Bal waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, Puntland ayaa weerar siyaasadaysan ku qaaday maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in 1 milyan oo qof ka badan oo reer Puntland ay saamaysay abaaro ba'an oo ka jira deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in dhammaan gobollada Puntland ay markaasi abaartaasi saamaysay, isagoo oo ka bilaabay gobollada uu sheegay ee Puntland ee abaartu ay saamaysay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in ka badan 7 gobol oo markaasi Puntland ay saamaysay abaartaasi, gurmad deg degana loo baahan yahay. Tani ayaa lagu micneeyey inay tahay weerar siyaasadaysan oo afka oo markaasi caalamka laga dhaadhicinayo in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan maamul goboleed ka madax bannaan maamuladii horey ay uga tirsanaayeen laga sameeyey oo dadka deegaanka iyo weliba dowladda federaalkuba ay isku raaceen ay markaasi ka hor imaadsan yihiin. Arrintan ayaa ka cadhaysiisay boqolaal shacaba oo dal iyo dibadba ku sugan, kuwaas oo markaasi u arka inay tahay weeraradii horeyba Puntland ay ku haysay iyo weliba hagardaamayntii maamulka Waqooyi Bari oo sii soconaysa iyo weliba kicin bulshiya iska horkeen iyo xiisado cusub oo la abuuro inay arrintani ay tahay. Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay maanta magaalada Garowe dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Ciidanka kumaandooska Danab iyo weliba kuwa BSF ayaa heegan buuxa la geliyey. Jenaraal Jimcaale oo hogaamiya ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa maanta booqday saldhigyada ciidankaasi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe. Waxa uu amray oo uu sheegay, sida xogta ay nagu soo gaadhayso, in ciidanku ay feejignaadaan, heegan buuxana ay ku jiraan, waajibaadkoodana ay gutaan, qorshayaal Puntland ay soo wada gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni uu soo wadanaa ay jiraan, ayna is ilaaliyaan oo naftooda iyo wixii loo dhaariyey ee ay u qalabaysnaayeen ay difaacdaan. Ciidankan kumaandooska Danab waa ciidan Jenaraal Jimcaale uu hogaamiyo. Ilaa iyo xilligii doorashadii Denina wuxuu arkayay inay yihiin ciidamo halis ku ah isaga jiritaankiisa iyo weliba qorshayaashiisa siyaasadeed. Ma aha wax mar dhow soo bilowday. Deni baana horey uga jartay xuquuqdii ciidan iyo waxa weeye iyo mishaaraadkii ay ku lahaayeen Puntland ee horey usoo mari jiray, gebi ahaanba wuu ka jartay. Waxa uuna ugu hanjabay, sida saraakiishu ay sheegeen, inuu weerari doono. Arrintan ayaa marka kusoo aadaysa in la arkay inay sii xoogaysanayso ka go-naanshaha Saciid Cabdulaahi Deni ee ah sidii loo soo afjari lahaa ama loo soo tirtiri lahaa ciidankan kumaandooska Danab iyo kuwa BSF ta ee markaasi dhowaan dowladda federaalku ay sheegtay inay xuquuqdoodii ciidan ay la wareegtay kadib markii Deni uu ka jartay xuquuqdii ciidan. Deni ayaa arrintan kasii cadhaysiisay, iyadoo horeyba uu xuquuqdii ciidan uga jartay oo ciidankan uu doonahayeyba inay iska kala tagaan ama uu dagaal kusoo afjaro marka ugu dambey ama ayse soo dhiibaan, ayay dowladda federaalku u fasaxday bil mishaara, waxayna shaacisay in xuquuqdooda ciidan si toos ay u heli doonaan wixii hadda ka dambeeya ciidankaasi Danab iyo weliba kuwa BSF ta, taas oo markaasi khatar weyn uu arko Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni kadib markuu kasoo laabto safarka dalka iskutagga Imaaraadka Carabta uu qorshaynayey inuu weerar xooggan uu ku qaado ciidankaasi.
Uuna isku dayo inuu soo afjarayo. Saraakiisha oo arrintaasi ogaatay ayaa maanta heegan buuxa gelisay ciidanka. Dhaqdhaqaaqyo ayaana ka socda duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday maamulka Waqooyi Bari, si siyaasadaysan ayayna weerarkaasi u qaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Mr Luwator ayaa oo weliba garbihiisa ay taagan yihiin xubno dhowr ah oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa sheegay inay abaar ba'an ay saamaysay gobollada Puntland, in ka badan 1 milyan oo qofna ay saamayn ku yeelatay. Wuxuu sheegay in gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Highland, Mudug, Bari, Nugaal iyo weliba Raas Casayr ay markaasi abaartu ay ku dhufatay oo dhammaan si weliba waxa weeye isku mida ay u saamaysay. Wuxuu sheegay in gurmad deg dega loo baahan yahay oo dhammaan gobolladaasi abaar xooggan ay ka jirto. Gobolladan uu tirsanaya, weliba qaarka uu ka bilaabay ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Saddexdaasi gobol dadka degan iyo weliba siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeedaba waxay ka midoobeen inay maamul dhistaan, wayna u hirgashay oo way dhisteen. Dowladda federaalkuna way aqoonsatay, waana maamulka cusub ee loo bixiyey Waqooyi Bari, horeyna loo odhan jiray SSC Khaatumo. Arrintan ayay dad badani ku micneeyeen inay tahay weeraradii iyo hagarandaamadii Puntland ay horeyba ku haysay maamulkan, kasoo horjeedistii iyo sidoo kaleeto aragtidii iyo hadafkii qalloocnaa ee markaasi ay Puntland kaga soo horjeeday jiritaanka iyo maamul ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari. Deegaanadan saddexdaa markii weliba laga reebo.